Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu lexe jeclada badnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dardaarankii ugu dambeeyey maanta la sii yeeshay golihiisa wasiirada. Waxa uu sidoo kale fariimo lexe jeclo iyo waddaniyadeed u kala diray xisbiga guulaystay iyo taageerayaashiisa iyo xisbiga guuldaraystay iyo taageerayaashiisa, waa Waddani iyo Kulmiye. Hore uma dhicin madaxweyne lexejeclada intaa leeg ee waddaniyadeed ay ka muuqato. Waxa aynu faallayn doonnaa waxyaabaha uu ku mutaystay inuu yahay madaxweynihii wakhtigan xaadirka aynu ku jirno qiimihiisa iyo qadarintiisa leh, islamarkaana noqday madaxweynihii iyada oo natiijadii ugu horreysay ee komishinka doorashooyinka qaranku ay soo baxday isla markiiba ku qancay. Bal aynu horta dardaaranka uu maanta kula dardaarmay mucaarad iyo muxaafadba, iyada oo sidaa u muuqata ay ahayd markii dardaarankii golihiisa wasiirada oo uu la sii dardaarmayay. Bal hadda aan eegno Madaxweyne Muuse Biixi dardaarankiisa, kadibna aan ka bixinno faallo. Idina xagga commentka ayaa kaga bixin doontaan. Anna iminka inta aan ka ogahay aqoontiisa iyo waxyaabaha creditka uu mutaystay ayaan idinka warbixin doonaa. Talada uu bixiyeyna xaqiiqatan waa talo lexe jeclo qaran. Wuxuu canaantay intii u codaysay ee taageerayaashiisa ahayd buu taladii ugu wanaagsanayd siiyey oo uu qarannimo kula dardaarmay, halka musharaxiin hore marka laga badiyo ay odhan jireen dhagaxa tuura, taayirada guba, dalku dal jira maaha. Bal hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan hadalladiisa maanta wax ka dhegaysanno.
Xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambalyeelaynaa. Qaran inaan dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan dee idinma banaanay, bal isku noqo. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay dar had waynu helnay, hore nuu sheeg, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay inaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama su-aalada waxyeelaya ama afxumo ay ka timaado waa ka mamnuuc. Haddaan murashaxiintiini iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka iminka wax xisbiyadaa iminka la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxlihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisan noqonan. Intaasaan ugu horeysoo qoray miidiyaha u sheegaya oon ka codsanaya inaga aqbalaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan filayaa in hadalkiisa aad si fiican u dhuuxdeen, ereyna aanu idin dhaafin. Waxa uu labada qoloba kula dardaarmay, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaase xusid mudan, mucaaradka iminka waa annaga eh, waxa uu nagu yidhi: ha ku degdegina mucaaradnimo. Markay ugu yar tahay 100-ka cishee horaa la baxnaaniyaa dowladda, umushaba waa la 40 bixiyaa. U kaadiya, mucaarado degdega looma baahna. Waxaynu u baahannahay mucaaradad ku salaysan toosin qaran iyo lexejeclo qaran, buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay inaynu sugno bal hadda halka ay inoo jiheeyaan iyo sida inoo maamulaan, isaga oo madaxweynuhu ka mid ah iminka shacabka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyneha u noqon doono. Tani waxa ay mar kale ina tusaysaa ilaa heerka lexe jeclo ee uu qarankan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u qabo. Waxa uu mucaaradka ku yidhi: kursigii waa hesheen, waa naga guulaysateen, idinmaba eka iminka idinka hadalla turxaanihi, keliya waxaa idiin eg hoggaamin qaran iyo dadka oo aad mucaarad iyo muxaafidba hoggaamisaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa iminka xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa hadalladiisa ka muuqata ilaa heerka uu qarankani qiimaha ugu fadhiyo. Intii kaambeynka lagu jiray, Madaxweyne Muuse Biixi marka la weydiiyo haddii lagaa helo maxaad yeelaysaa, waxa uu si cad u odhan jiray: waanu hoggaansamayaa. Waxa uu noqday, sida aan hore idinku sheegay, madaxweynihii koowaad ee natiijadii komishinka qaranka ku qancay aan hadalka soo celinin ayuu noqday. Intaa aynu tartan soo arkaynay, madaxweyne aan ka gunuusin ama aan ilaa iyo intii maxkamadda laysla gaadhayey isla sugini ma jirin, marka laga reebo labadii madaxweyne ee Kulmiye isu bedelay oo iyagu wax walba isla oggolaa. Waa madaxweyne marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistiisanaha ka waraabiye, iyo Muuse Biixi. Markay isbedelayeen iyaguna laba madaxweyne oo is ogol bay ahaayeen oo hadal kama iman. Laakiin musharaxiintii la tartamaysay, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe, waxa weeyaan gubaay, eryaay, dumiyaay, dalma jiray, waxaan ahayn kamaynaan maqlaynin ilaa iyo saacadda ay kursiga ku fadhiisanayeen. Mucaaradkaasina waxay ku jireen dalma jiro, maxaa la yidhahdaa, wax alla waxaynu dee odhan karno jecel waddan baa ka muuqatay maynaan arkaynin. Iminkase madaxweynahayagii, musharaxayagii, waxa uu caddeeyey in uu isagu yahay ka koowaad ee qaranka lexjeclo kale. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha ku ilaaliyo. Waxaanu leenahay waxaad muujisay, mudane madaxweyne, lexjeclo waddan, annaguna waa ta aanu kula muujinayna, horena kuugula joognay, iminkana aanu diyaarka u nahaanu ilaa iminka leenahay. Intaa yar Jabuuti bayna dhaawacday mooyaane, ilaa iyo maalintii koowaad, mudane madaxweyne, waxaanu lahayn waar xukuumadda cusub ha la soo dhoweeye oo yaanay noqonin mucaaradkii dumiyayaasha ahaa oo kale, oo qaranka aynu la ilaalinno, oo haddii lasoo weeraro aan la difaacno, oo haddii la maago aan cadowga ka difaacno, laakiin iyagu khaladka ay leeyihiin aan si wadaniyada u muujino waxaynu ka aragno. Annagoo tii la sugayna ayaaba xoogaa Jabuuti iyo waswaas yarayna galay oo aan runtiina dhibay. Kaana waxaanu leenahay madaxweynaha xilka la wareegi doono, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ayaanu ka sugaynaa inuu kuwii Jabuuti tegey jawaab siiyo shacabka reer Somaliland ka farxisa, sidoo kalena aqoonsigii iyo halka uu geyn doono uu isagana war naga siin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu nahay mucaarad toosin iyo qarannimo iyo waddaniyad jacayl, weliba aan jecelahay inaanu aad iyo aad idinka soo waddan jeclaan doono ay naga muuqan doonto. Waxaanu ballan qaadaynaa waxa wanaagsan ee qaranka aad u soo kordhisaan inaannu sacabka u tunno, inaannu idinla tiirinno, inaannu idinla xayeysiinno, inaannu weliba ajar iyo abaal idinku hayno. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan intaa in leeg oo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaysa aydaan nagala kulmi doonin. Waxaannu ahaan doonnaa kuwa afka uun maalinta ay idin arkaan inay wax qalluuciseen afka idinkala hadla, laakiin aan qori qaadan doonin, jabhada samayn doonin, buro kori doonin, qaranka dhaawici doonin, cadowga u soo raaci doonin, hadal xumi afkooda ka soo yeeri doonin. Waynu kala badinnay. Boqolaal kun oo qof ayaa waxay u doodayeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka laga qaado. Boqolaal kalena waxay u doodayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu xilka joogo. Waanu lagu kala badiyey. Waxaanu rajaynaynaa in tayadii jeclayd Muuse Biixi inuu sii joogo, in aanu u hanuunsannahay, u hoggaansannahay madaxweynaha cusub haddii Alla ka dhigo. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa oo kolley baanu aan ballan qaadayaa intaa in leego khalada oo aan Israa qarannimadii wax yeelaysa inaanan idiin qarin doonin. Wa xataa Muuse Biixi oo aan taageerihiisa ahaa oo aan, maxaa la yidhaahdaa, xisbu xaakimka ahaa Kulmiye, uma qarin jirin, idinna idinma qarin doono. Waxaygu waa waddaniyad, qaran jacayl, dal jacayl, cadow nacayb. Ima arki doontaan anoo cadowga u neekinaya, oo ima arki doontaan anoo cadowga idiin soo raaca. Waxaad arki doontaan anoo cadowga anigu idinka horreeya. Waxaad arki doontaan anoo anigu Cadowga buufinaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.